نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Caddii kufriga ugu weynayd ee Jaziira Alcarab ku taalay inay gacanta islaamka soo gashay, sanamadii iyo wixii la caabudi jiro o dhanna in la tuuray. Ghaswatu Xunayn. Waxaynu bilaabaynaa dagaalkii Xunayn ee uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam qabaa'ishii meeshaa deganaan jiray, gaar ahaan qabiilkii la odhan jiray Hawaazin. Hawaazin waa qabiilo carbeed oo Mudar u dhalatay, Cadnaaniyiina. Hawaazin baanay ka sii farcantaa qabiilka Thaqiif loo yaqaano. Thaqiif nimanka la yidhahda waxay deganaayeen iyagu magaalada Daa'if la yidhaahdo, oo magaalo adag sida loo gala ah oo dhul buuralaya ku taalla. Qaybta kale soo hadhay qabiilkaasi Hawaazin la yidhaahdaana Tihaama iyo badda Cas dhinaceeda ilaa iyo xuduudda Shaam laga gaadhayo, ilaa iyo Yeman inta ka dhaxaysa badda Casle, dhulkaasay degi jireen. Suuqyo waaweyn ayaa ku ooli jiray dhulka ay Thaqiif leedahay ama qabaa'ilkan ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa suuqii caanka ahaa ee Cukaada la odhan jiray oo ku yaalay Nakhla iyo Daa'if dhexdeeda. Waa suuqa ugu waaweynaa baynu odhan karna, ama suuqaqii ugu weynaa ee lagu kala iibsan jiray alaabta ee tijaaradan Quraysha tirada badan iyo waxaan oo dhamme ay iman jireen. Waa suuqii lagu qaban jiray macradyada ama bandhigyada adabka ah. Carabtii hore waxay isu faandhigi jirtay wakhtigaasi, reer waliba ninka u gabayaasan iyo ninka u aftahansan ugu khudbad fiican baa la keeni jiray, markaasaa la isu gabay dhigan jiray. Waxaa ku yaalay suuqii la odhan jiray Dilmajaas ee Carafa u dhowaa, Carafaat buu in yar u jira xagga Daa'if ka xiga. Waxaa kaloo ku yaallay suuqii Majanna la yidhaahdo ee Mari Dhahraan ku yaalla, oo isaguna Daa'if waxooga u jira. Waxaasoo suuqaqa oo ah suuqaqii ugu badnaa ee reer Maka ay geyn jireen nimankan dhulkooda ayay ku taallay baa la yidhahdaa. Nimanka Thaqiifiyiinta ahina, Thaqafiyiinta ah, waxay caan ku ahaayeen baynu odhan karnaa dad ka faa'iidaysanayay suuqaqa carbeed ee waaweyn iyo tijaaradaasi. Waxay kaloo caan dhulkani ku ahaayeen dhulbeereed buu lahaa, oo dhulbeereed tiro badanoo cinabka iyo rumaanka iyo khudrawaadka iyo waxaasi ay ka baxaan. Dhan kale waxay ahaayeen nimanka tijaarada isku xidhiidhiya Shaam iyo Yeman dhexdeeda dee xeebtaasi dego oo dhan. Waxaynu odhan karnaa masaalixda Thaqiif iyo Hawaazin iyo masaalixdii Quraysheeda tijaariga ahayd inta badan waa isku xidhnayd. Maka iyo Daa'ifna waa laba magaalo isu dhow bay ahaayeen, ilaa 90 kilomitr meelaha isu jira. Bale waxaa la yidhahdaa nimanka Qurayshiyiintii wakhtiyada kulaylaha ah meeshay u kulayl bixi jireen bay ahayd, oo xataa Quraysh lafteeda beeraha waaweyn ee magaalada ku taalla wax ku lahaa. Sidaynu horeba usoo marray, waataynu soo tilmaamnay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka inta la aqbali waayey uu ka tegey, uu isiri Daa'if in laga aqbalo, inuu tegey beer ay lahaayeen Cutba iyo Shayba. Cutba iyo Shaybana waa ilmo Rabiico, waa qoladii lagu dilay mubaarasadii koowaad ee Beder. Waxaynu odhan karnaa labada qabiil waxaa ka dhexeeyey xidhiidh weyn oo nasab ah iyo xidhiidh xididnimoba ah, waayo labadan qabiilo ee Quraysh iyo nimankan Hawaazin la yidhaahdo oo Thaqiifna ka tirsan tahay, labaduba waa Mudariyiin. Awowga shanaad ama lixaad meelahaas bay isugu yimaadaan, waayo awowga lixaad ee Hawaazin waa ka toddobaad ama shanaad ee Quraysheed weeyaan. That means meel bay isugu yimaadaan. Qof kasta oo dee kutubu taariikh wax ka akhriya ama saxaabada daraaseeya wuxuu garanayaa xidhiidhkii badnaa ee labadan kooxood ka dhexeeya iyo siday isu guurguursadeen iyo kalsoonida la isku qabayba. Waayo waxaad garan kartaa xataa sulxu Xudaybiya markay Qurayshi rabtay inay gasho, raggii ay soo diratay ee afka Quraysheed ku hadlayay waxaa ka mid ah Curwata bnu Mascuud Athaqafi, oo ahaa ninkii lahaa "Maan arag boqor kasta waan u tegay boqorrada dunida sida Maxamed loo weynaynayo, nimay ciidankiisii u weyneeyaan anigu maan arag." Ninkii lahaa ee lahaa "Ninkani ra'yi fiican buu idin soo bandhigaya, aqbala," wuxuu ahaa nin Thaqafiya. Wax sii weyn markaa maaha inaynu tilmaamno labadan magaalo se isugu xidhnayd. Haddii markaa la jebiyey meeshii la odhan jiray Maka Oo Maka islaamku uu furtay, jasiirada waxaynu odhan karnaa mucaskarka qura ku hadha ee rasmiga ah ee Maka iyo agagaarkeeda jooga u baahan in la jabiya waa qabiilkan, waa Hawaazan oo Thaqiifna ka tirsan tahay. Waana meeluu nebigu in badan danaynayay calayhi salaatu wasalaam, oo waayo waxaynu idhi Maka markii hore xoog looga dhegaysan waayeyba meeshii labaad ee uu isku dayey inuu taga bay ahayd, oo inagii hore usoo tilmaamnay inuu nebigu Maka ka tegey oo xaggaasi qabtay isagoo raba inuu bal iyagana diinta usoo bandhigo, laakiin waa kuwii diiday inay aqbalaan. Aqbalidda iyo xataa inay qariyaan odayadoodii waa kuwii diiday, dumarkii carruurta ku diray ee dhagaxa lala dhacayay dhiig lagaga keenayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh iyo nimankaasi Hawaasanna isku diin bay haysteen, bale dee Laati wuxuu ku yaallaa meeshan ay qoladani haysato, Allaata walcuza wamanaata haalitata alukhra. Laataha la sheegayaaba iyaga dhulkooda ayuu ku yaallay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa fahmaya ama waa garan karaya ahmiyadda weyne islaamka ay u leeyihiin Thaqifiyiintu, ama ha noqoto makaanada caskariga ama ta iqtisaadiga ama xidhiidhka weyne iyaga iyo qolada tan ka dhexeeyey, ama inay noqon karto cuqbada weyne diinta ishortaagi karta. Waana dee kuwuu ka cabanaya markay Caaisha ku lahayd tolkaa maalintii Uxud weligaa maalin ka xun ma la kulantay bay ku tidhi Caaisha. Deetana waa kii nebigu tilmaamay nimankaatuu kala kulmay Cabdiyaaleyl iyo kooxdaasi wuxuu kala kulmay inay kaga daray jabkii Uxud, iyadoo Uxud aynu naqaanay in nebiga godu ku dhacay oo dhool ay ka jabtay oo koofiyaddii madaxa hoos loogu dumiyey oo wajanaadkii bahladii ay birihii qaar mudeen oo dhib badan ay soo gaadhay. Haddana nebigu markay Caaisha su-aasha weydiisay wuxuu u tilmaamay tii uu kala kulmay reer Daa'if inay kaga adkayd Hawaazan. Laakiin waxaad moodaysay siraacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh loolankii ka dhaxeeyey inay dhan uga yaro baxsanaayeen, oo wixii dagaalla dhex maray Beder lahaa, Uxud lahaa, Khandaq lahaa, waxaasoo dhan inaanay inta badan ka soo qaybgelin baad moodaysay. Bale waxaynu garan karnaa nin iyaga ka tirsan, Alakhnas ibnu Shariiq ninkii la odhan jiro, Thaqafi ahaa, laakiin reer Banu Zahra buu la ahaa xilfi wadaag ayuu xalif la ahaa. Waa ninkii maalintii Beder reer Banu Zahre ka celiyey dagaalka, yidhi mar haddii innaga xoolihiina idiin badbaadeen ha gelina dagaale, iskaga taga. Sida daraaddeed waxaa muuqatay inaanay haddana dagaalka caddaanka ee tirada badan lee weyne Quraysh ay waday inay iyagu mowqif musaalimiina kaanama yaro xiyaadi yihiin oo kale dagaalka inay iska fogaynayeen. Laakiin markii Maka la furtay waxaa muuqatay inay aada u dareemeen nimankii reer Hawaasan khatarta muslimiinta ka soo socota. Waxaana muuqatay Quraysh iyo say daciifka u noqotay amaam almuslimiin iyo sida loo jebiyey, cahdigii ay galeen Quraysh siday uga baxday, macnawiyaadka Quraysheed markay yaraatay. Waxaad kaloo garan kartaa dee cidda kale la jaarka ee kalena in macnawiyaadkoodu iyagana nawcun ma uu yaraan karo. Laakiin Hawaazan dhulkeeda ayay iyana u baqday, marka kumay soo degdegin inay Maka difaacdo, laakiin waxay isku dayayeen un bal xaggooda inay ilaaliyaan. Si awgeed baa Waaqidii wuxuu sheegaa inay soo dirteen basaasiin ay yidhaahdeen bal noo soo indhaindheeya Quraysh iyo arrinkeedii wuxuu noqday. Waxaanay urursadeen markiiba dagaal iyagoo u diyaargaroobaya. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka imanayeyna Ilaahay buu baryay inuu gaalada indhahooda ka qariyaan warkiisa la helin, cidina warkiisa ma helin. Maka unbay si khaflada u qabteen. Quraysh markay baaba'day, macnaha markaynu soo koobno waxa weeyaan Hawaazan raayatu shirki iyada qaaday calankii gaalada qabiilka, markaa sidaa ayay noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidan ayuu ku bixiyey, oo fatxu Maka markuu dhacay lama joojinin ciidankii muslimiintahay, waa la kala dirdirayo, waa la bixbixinayey. Waxaa ka mid ahaa bay leenahay sida asxaabi taariikh sheegayeen sanamadii hareeraha magaalada ka xigay inuu dhammaantood soo dumiyo, oo Cuze iyo oo ahaa guri weyn oo reer Thaqiif agtooda ku yaallo ay nimankani caabudi jireen iyo wixii la nooca inuu soo dumiyo, Manaata inuu cid u diro la soo dumiyo, saynu hore usoo tilmaamnay. Riwaayaadkaasi sheegaya bahalka dumintiisuna min xayu alaxaadiis waa daciif baa la yidhaha, laakiin taarikhiyan waa wax la iska warrami kara bay yidhahdaan oo dhib badan ma leh.
Wakhtiyadaa nebigu ciidamadii uu Maka ka saarsaarayay maalan waxaa ka mid ahaa si hareeraha cidda ka xigta oo dhan gacanta loo gaadhsiiyo. Wuxuu nebigu diray ciidan uu hogaaminayo Khaalid ibnu Waliid Shuwaal sanadkii 8aad ee hijiriyada, oo ka kooban baa la ydhaha ilaa 350 nin oo muhaajiriin iyo ansaarba isugu jira. Waxaanu u diray qabiil la odhan jiray Bani Jadiima. Bani Jadiima waa xaggan Yamanta qabaa'ilkii degi jiray, waa Yalamlam ayay degi jireen, waa Maka koonfurteeda 80 kilomitir meelaha meelu jirta. Islaamku ugu yeedhay. Markuu islaamka ugu yeedhay ayaa may sixin inay yidhaahdaan aslamna, ee waxay yidhaahdeen saba'na saba'na. Saba'a waa kelmad ay isticmaali jireen Quraysh iyo kuwaasi aanay u isticmaali jireen marka ay rabaan dadka muslimiinta inay caayaan, ay yidhahdaan diintoodii bay ka baxeen oo diin kale galeen. Calal aqal waa kelmadaad moodo nooc min ah waa bidcownay oo kale ay ku jirto, oo kaanama asalka laga dhigayo shirkigii oo kale, xaggan loo baxayna laga dhigayo islaamnimada inay nooc min bidcaa tahay. Dabeetana laakiin iyagu waxay uga jeedeen ereyga kan inay yidhaahdaan aslamna, waanu islaamnay, qabiilkani inay islaamaan bay doonayeen. Khaalid ma sugsugin ama muu fahmin baa la yidhahdaa nimankan warkoodii. Dagaal buu ku qaaday, badhna waa laayay, badhna waa qabqabtay. Badhkii uu qabqabtay maxaabiistii saxaabadu u dhidhiibay, habeennimadiibu haddana amar bixiyey maxaabistana in la laayo. Bacdu saxaaba baa diiday markaa inay laayaan. Cabdilaahi ibnu Cumar uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo way diideen. Weliba waxaa la yidhahdaa Ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Khaalid afkaaba ka xumaaday, waa diideen. Kadibna nebiga markii loo yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay oo la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo ninka kani wuxuu laayay dad le waanu islaamnay, markii islaamnimada loogu yeedho sabaanaa leh ayuu laayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahaa laba jeer buu Ilaahay bariyey oo beri uga noqday, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu buu ku celceliyaa la yidhi laba jeer nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari sida uu tilmaamayo. Ilaahayow waxaan beri kaaga ahay oo aanan la wadaagin wuxuu Khaalid sameeyey, wixii Khaalid sameeyey ilaah anigu beri baan ka ahay oo lamaan wadaagin. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan Khaalid saba'anaadi unbuu si xun u fahmay, saasi daraaddeed dhiigoodii muu ilaalinin, laakiin waa mujtahid mukhtia buu ahaa oo uma jeedin yani inuu dadkan dad muslimiina laayo, ee wuxuunbuu u haystay bay leeyiin waxaanuu laynaya inay gaalo yihiin. Laakiin saxaabadii kale maalan Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo raggaasi raggay ka mid ahaayeen, iyagu waxay yidhahdeen saba'anada tan islaamnimun bay u jeedeen oo way dileen, way diideen inay laayaan maxaabiistoodii. Inaan isagana ijtihaadkiisa khata in lagu tilmaamay bay yidhahdeen. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah muu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabin Khaalid ibnu Waliid. Riwaayaad aan min xayu sanad alxaadiis yani aan xoog badnayn baa sheega xataa nebigu inuu diyadoodii iyo bixiyey qoladaasi laga laayey. Haddii uu bixiyana runtii wax la iska aqbali karo, waayo axkaamtii dilkii khata ahaa unbaa lagu qaadaya oo looma jeedin dadkan iyagoo muslimiina in la laayo. Riwaayaad baa jira Ibnu Isxaaq iyo ay soo ururiyeen oo iyagoo aan faa'iido badani ku jirin, oo waxyaabaha qaarkood in loo laayay sababo kale iyagu sheegaya, laakiin maaha waxa saxay oo la qaadan karayo. Si kastaba ha noqotee waxaa la leeyahay ciidamada ay ragga adagaadee nebigu diray laba ka midii waxay ku baxday baa la odhan karaa dhulka Hawaazin iyo Thaqiif iyo meelahaas ay deganaayeen. Hawaazin markaa kamay qarsoomin nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qaabkay wax u wadaan. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ciidan bay urursatay. Wax allaale iyo waxay ciidan samayn karayeen muddo yar oo 15 casho ku sugan ayay ku soo ururiyeen baa la yidhi ciidan aada u tiro badan, iyagoo raba inay muslimiinta waajahaan, kuna talagalay inay muslimiinta weeraraan inta aan la soo weerarin. Ciidanka siday u urursadeen baa la yidhaahdaa waa si tilmaamaysay inay ku talagaleen inay galaan macraka faasila, dagaal ama Hawaazin dambe aan la arag ama muslim dambe aan la arag.
Labada dhan un ay uga baxaan. Si taasi ay u dhacda baa la yidhaahdaa, markay dagaal galayaan xataa waxay soo ururiyeen waxay xoolo lahaayeen, dumarkoodii, caruurtoodii, waxaba goobta dagaal baa la keenay. Waxaa la yidhi maanta ama waynaynu gubannaa waxba aanay naga hadhin, ama muslimiintaasi waynaynu jebinaa. Isagoo uu hogaaminayo nin la yidhahdo Malik ibnu Cawf annasari, oo weliba waxay culamaai taariikh markay sii warramayaan yidhaahdaan waxaa kaloo ku soo darsamay bacd alqabaa'il kale oo Khatafaan iyo kayrkeeda, sida Bukhaariba uu sheegayo, ayaa iyana soo raacay oo nimankan u soo gargaaray. Ninkan la yidhahdo Malik ibnu Cawf qoomkiisii waxaa la yidhaahdaa qaab sufuufa ayuu u soo dagaalgeliyey, dabeetana fardoolayduu ugu soo horraysiiyey, wuxuu ku xigsiiyey kuwa lugaynaya, wuxuu ku xigsiiyey dumarkii, wuxuu ku xigsiiyey adhigii, geelu ugu dambaysiiyaa la yidhi. Yani waxay xoole wateen oo dhan iyo dad iyo dumar iyo carruurba goobta dagaal buu keenay. Waxaa lagu tilmaamaa ninkani wuxuu ahaa nin 30 jirada ku jira oo lagu yaqaanay nin dagaalyahana oo dagaalada ragga ka muuqda ka mid ah ayuu ahaabaa lagu sifeeya. Laakiin riwaayadan sidaa usii xoog badnayn ayaa waxay sheegaan qaab dagaalka kan inuu kala teliyey nin odayo weyn oo Durayd ibnu Simma la odhan jiray. Oday buu ahaa baa la yidhi. Ninkaas baa wuxuu yidhi war codkan iyo waxaanaan maqlayo, xoolahan iyo waxaan dhawaaqaya waa maxo? Waxaa la yidhi reerku mood iyo noolba wuxuu lahaa nin baa goobtii dagaal soo tubay. Dabeetana waxaa la yidhi wuu u yimi oo wuxuu ku yidhi waryaae, Malik ayuu la hadlaya, Malik ibnu Cawf Nasariy, war maxaa dumarkan iyo carruurtan iyo waxa kan goobtan dagaal u keentay buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi ninna inaanu baqin, meel loo cararo dambena inaanu jirin, nin waliba waxaad hanti iyo carruur iyo reerba lahayd halkay taagan yihiin ama difaac ama ha lagaa qaado inaan idhaahdo buu yidhi, laakiin ninna inaanu dib u noqonin taas baan ku talagalay buu yidhi ninkii dhallinyarada ahaa. Odaygan oo la yidhaahdo odayadii dagaalada inta badan soo geli jiray oo mujaraba buu ahaa baa la yidhi, ayaa wuxuu yidhi war waxaad wadaa wax nin weynu ku hadla maahee, nin jabay dumar iyo carruur isuma taaga buu yidhi, kada daad jabto laa dumar walaa carruur waa xoole eegi maayo, nin jabay waa cararayaaye kadaa buu yidhi, sidaa ha yeelini. Wuxuu yidhi may ka dayn maaye, Hawaazan halkaa maanta ama waa inay guulaysataa ama waa in laga guulaystaa, laakiin inay dib u noqdaan ma jirayso. Aadu culamaai taariikh waxay sheegaanuun ilaa xad bay soo gaadhsiiyaan uu leeyahay ninkan yara dhallinyarada xooggan ee dagaalyahanka ciidanka hogaaminaya ama waa isdilaya maanta ama ra'yigayga la maqlaya. Aduu odayga ra'yigiisii waa la diiday, waxay noqotay wiilkan dhallinyareed ee ciidamada hoggaansan, ciidamada hogaaminaya intiisa la qaato. Alwaaqidi aynu naqaano inaanu xagga sanadka xoogganayn ayaa wuxuu ku sheegaa ilaa 20,000 inay ahaayeen ciidankii nimanka kale ay soo urursadeen. Waxaanad moodaa Ibnu Xajar laftiisu fi lfatxi inuu u iilanaya ra'yiga Waaqidiyo kale, waayo wuxuu odhanaya Hawaazan waxay keensatay ciidan muslimiinta labanlaabkeeda, muslimiintuna waa kuwii dee 10,000 meelahaasi ku soo galay Maka. Macnaheedu waxa weeyaan ra'yiga Waaqidi baad mooddaa inuu xaggiisa isaga weecday. Calaa kulli xaal waa ra'yi jira, laakiin aan sanad xoog badan ku taagnayn. Xadiiu xaakimku mustadrika ku aroorinayo oo shawaahidna le Albani uu saxiixinayo bimajmuuci طarqi ayaa waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diray nin Cabdillaahi bn Abi Xadr Alaslamiyi la yidhaahdo, oo uu u diray in uu cadowga bal soo eegeego iyo warkooda inuu soo raadceeyo. Ee ninkaasi wuu yimi, nimankan qabiilkan is urursaday iyo ciidamadan buu soo dhex maray. Maalin ama laba casho ayuu soo joogjoogay, dabeetana uu ku soo noqday muslimiinta isagoo u warramaya. Markii ninkaasina warka uu keenay, waxay qaateen muslimiintu marka iyana intii la diyaargaroobi karo in la diyaargaroobo, hub iyo ciidan wixii loo urursan karaba nimankaa in loo urursado. Riwaayaat taariikh waxay sheegaan xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Qurayshtii xataa aan weli islaamin inuu hub badan ka urursaday oo ka sii amaahday qaarkood. Maalan Safwan ibnu Umaya ninkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa 100 dirac, yani diraca waxaa la yidhahdaa birtan la gashada ee adag ee seefta aanay qofka soo maraynin, birahaasi dagaalka la xidho 100 ka mid ah Yani 100 nin qalab dagaalo ay gashan karaan ayuu ka sii amaahday baa la ydhaha, isagoo weli ninkani mushrika. Waxay sheegaan culamada taarikh inuu weydiiyey xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku yidhi markuu wax ka amaahanayay, wuxuu yidhi baa la yidhi, maqasban ba mise waa caariya? Xoog baad igaga qaadaysaa alaabtayda mise waa caariya oo waan ku sii caariyeysiya, waa ku sii daymiya amaahiya? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayadkaasi sheegayaan, meye, waa caariya, waa shay lagaa sii isticaaraysanayo, laguu soo celinayo. Ghaswatu Xunayn kadibna wuu soo celiyey baa lagu tilmaamay, saa xadiidka Ibnu Maaja iyo Nisaa-i bay warinayaan, inkastoo sanadkiisu aanu xoog badan lahayn. Ibnu Cabdilbar isagoo riwaayaad aan sanad lahayn isna wuxuu sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Xuwaytab ibnu Cabdilciza 40,000 oo dirham inuu ka sii qaatay, ama Cawf ibnu Nofal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmuddalib 3,000 oo waran inuu soo siiyey muslimiinta. Waxaasoo dhan marka laysku wada daro, waxa ay sheegayaan un wixii muslimiintu ay xataa gaalada ka soo qaadan karayeen, ama dayna ama hub la sii qaato ama wax la ammaanaystaa, inay soo ammaanaysteen. Meelaha kalena qadiyadan Safwaan waa masaa'ilka ay u daliishadaan mushrika ma la adeegsan karaa dadka muslimiintahay, laakiin waa marka calalaqal waa inay noqotaa mar aanay dee ra'yi iyo tale iyo xoog toona waxba ku lahayna, qof ama fardi iska daba socdo yahay. Xagga horena waynu ku soo marray isagoo nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu inay soo diyaargarowdaa wakhti badan may qaadan iyaga laftoodu, waayo ciidankii muslimiinta ee badnaayee Maka soo galay dee dhib badani lamay kulmin baynu ilaa waxoogaagii dagaalkii Khandama ka dhacay mooyaane. Marka waxaa loo soo ururiyey ciidankii inay dib u soo muwaajaheeyaan maalintan Xunayn iyo xaggeeda inay soo qabtaan. Waxaa la yidhahdaa 15-kii Shawaal meelaha markay maraysay, alyawm alkhamis min Shawaal baa la yidhahdaa, shantii Shawaal markay maraysay oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban maalmood deganaa magaalada Maka, ilaa 15 cashay sheegaan, ayuu soo baxay. Waxaanu soo gaadhay baa la yidhahdaa meesha lagu tilmaamo Xunayn 5 casho kadib. Meel labadan meelood mana aha bay leeyihiin meel loo kala socdo wakhtiga intan leeg, laakiin waxaa muuqatay bay leeyihiin nebigu markuu Xunayn ku soo dhowaadaba inuu ciidanka aayar rarayey oo socodku xagga dambe inuu aayar ka soconayay. Waayo Xunayn waa meel 20 kilomitr meelaha u jirta marka la eego Maka. Weliba waxaa la yidhaha markii hore Maka laga soo baxay ciidanku wuu dheeraynayay, sida xadiiska Abu Daawuud iyo Xaakim bay warinayaan uu sheegayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha magaaladii Maka ahayd Catab ibnu Usayd saxaabi la yidhaahdo ayuu kaga yimi oo madax uga sii dhigay. Asxaabu siira siday wariyaan, iyadoo aanay riwaayad saa usii xoog badan ahayn. Ciidanka muslimiinta ee meeshan maraya waxaa la yidhahdaa wuxuu gaadhayay ilaa iyo 12,000 bay ku sheegaan. Kow, 10,000 waa kuwii uu la soo galay Maka, oo iyaga de xadiiskii saxiix ee Bukhaari basuu sheegayey. 10,000 oo askari waa ciidankiisii uu Maka la soo galay. 2,000na baa la yidhaahdaa waa kuway had iyo goor culamada taarikh ku tilmaamaan atulaqaa, dadkii la iska cafiyey ee reer Maka wixii ka islaamay ayaa labadaa kunna ka soo raacday baa la yidhaahdaa. Marka ciidan 12,000 meelaha ku dhodhow iyagoo ah ayay soo baxeen baa la yidhahdaa. Waa saa culamada taariikh ay wariyaan, laakiin kolleyba waxaynu garan karnaa un Xunaynna waxay ka mid tahay macaarigtii ugu weynaa ee islaamku uu galo cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, uguna khatar badnayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay inuu ciidankan ilaaliyo. Goor salaad cisho ah bay meesha yimaadeen. Waxaanu uu saaray axad asaxaaba inuu bal habeenka kan meesha eego oo soo ilaaliyo, isla markaa inuu noqdo maxaa la yidhahdaa sahan. Saxaabigii wuu baxay, ciidankii wuu soo egeegay, wuu soo noqday isagoo tilmaamaya sida ay u badan yihiin Hawaazan oo maca xoolaheedii iyo waxeediiba wato waa timi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada niyadda u qaboojinayaba wuxuu ku yidhi: tilka haniimatu lmuslimiina hadan in sha Allah. Waxaasoo aragteen oo dhamme haddii Alla yidhaahdo waa haniimadii muslimiintu ay helayeen berrito.
Saxaabi la yidhahdaa Anas ibnu Abi Marthad Alghanawi ayaa isagu wuxuu ku deeqay, sida xadiidka Abu Daawuud uu tilmaamayo, inuu habeenka kan uu isagu gaadhka galo, muslimiintuna ay iska seexdaan. Wuxuu nebigu in badan kala dardaarmay, waa roya seexanin ilaa salaada subax la gaadhaya, ciidanka inuu si fiican waardiyo wanaagsan u ahaado. Muhiimadiisii wuu gutay ninka kani. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jannu u yaboohay ninkaasi, insha Allah jannaad leedahay buu yidhi. Ciidanka muslimiinta ee markan meesha maraya waxaa la yidhaahdaa dadkan iska soo raacee Maka ka soo raacee tulaqaaga kani raad xun bay ciidanka ku dhex yeesheen, waayo waxay iska ahayeen dad iminkun soo islaamay, dad caadaadkoodii hore jaahiliyada aan weli ka wada fuqin. Ilaa xad waxaad ka garan kartaa dhexda markay muslimiintu soo socdeen waxay soo mareen meel la yidhahdo Daatu Anwaad, oo geed weyni uu ku yaallo, oo carabtu intay qawsaska iyo xadhka iyo intay marya sudhato, sida Soomaalidan xabaalaha markay marto marada yar ku xidhan jirtay waxaasoo kale, intay wax ku xidhaan ayay dabeetana baryootin iyo wax ka dhex samayn jireen. Markii la arkay gaaladu meesha tan ay warma sursuratay iyo wax ku xidhxidhatay caynkana, ay waxay dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiyow, innagana Daatu Anwaad inoo yeel, geed innana aan wax sursuranno caynkan inoo samee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Subxaana Allah, kama qaala qawmu Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, waaladii nafsii biyadihi latarkabanna sunnata man qablikum. Ilaahay baa xuma ka hufan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku hadlaysaa waa wixii ay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen. Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay uu Fircoon ka badbaadiyey ee baddii laga soo dhaafay ayay soo mareen qaar sanam yar caabudaya. Ijcal lanaa ilaahan bay yidhahdeen kamaa lahum aaliha, inana ilaah yar aynu caabudno inoo samee bay ku yidhahdeen Muuse, say qoladani waa u leedahay. Waa shirki iyo gaalnimuu tilmaamaya. Idan waxaan xabaalaha la sursudhay iyo dhirtan laga barakaystay iyo waxaasi diinta salkuma leh. Waxaasi waa khuraafaad iyo gaalo warkeed, maaha war islaam maaha. Islaamka warkiisu wuxuu ku kooban yahin qofka muslimka Ilahay unbuu baryaa, Ilahay baanu ku xidhan yahay. Geed iyo dhagax iyo dad iyo cidna kuma xidhna, Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baanu baryaa, wax ka sokeeyo la baryaana ma jirto. Nebigu markaasu wuxuu yidhi: Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, sunnadii dadkii hore mareen jidkay mareen unbaa ku socotaan idinkuna. Yani tani waxay tilmaamaysaa baa la ydhaha dadkan cusub iyo waxaan iska soo raacay inaanay weli caqiidadii saafiga ahayd iyo islaamnimadii si wanaagsan u degin, ee uun dee dad iminka soo islaamay oo waxoogaa shirkiyaadkoodii hoosta iskaga wada watay inay yihiin. Waxyaabaha bay yidhaahdeen maalinta tan muuqday waxaa ka mid ahaa, way is eegeen muslimiintii iyo tirabadnidoodii bay arkeen, dee dhowr iyo toban kun oo meesha maraya. Markaasaa mid ka midii wuxuu yidhi baa la yidhi: maantun baan tira yari laynagu jibin. Yani dagaaladii hore intaynu ku geli jirnay nambar inta ka yar baynu ahay, ee maanta saynu u tiro badan nahay, tiro badni maanta tira yari laynagu jebin maayo. Asalkuna wuxuu ahaan jiray muslimiintu say waxay dagaal geli jireen oo dhan marna tiro badni iyo xoog badni kumay guulaysane, Ilaahay baa nasriga siiyey, Ilaahay baanay tala saaranayeen oo ikhlaas iyo cibaade iyo Ilaahay tala saaradkii ayay ku guulaysanayeen. Maanta laakiin waxaad mooddaa in cududooda u yara muuqatay, oo halkii ay markay dagaalada yimaadaan iyo markaan Ilaahay baryayeen oo Ilaahay un tala saarayeen, maanta waa isbideenoo waxay is idhaahdeen cududoodii baa u muuqatay oo waxay idhaaheen maanta farayari idinugu jebin mayso. Waxaanad moodaa dagaalka qaybtiisa hore in Ilaahay iyana loo tala saaro, la yidhi xooggiina waa kaasi, wax iskaga celiya. Waxbase kumay celina, waa ka Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamaya: Wayowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tugni cankum shaya. Waxaa xasuusataan baa Ilaahay yidhi maalintii Xunayn ee idin cajab gelisay tira badnidiinnu, se waxba aanay idinka tarin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ilaahay wuxuu leeyahy oo dhulku idinku cidhidhiyoomay waxaa Ilaahay arladiisu ballaadhnayd. Dee markaad jabto dhulku wuu yaraadaa, wadooyinka iyo surimadaa waaweyn ayuunbaa cidhiidhi kugu noqonaya, meelaad ka baxda unbaad waayeysa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wadaaqat calaykum alard, dhulkiibaa idinku cidhiidhiyoomay iyadoo dhulku ay aada u ballaadhnayd. Uma wallaytum mudbiriin, waa dhabarjee, waa yaacdeen baa Ilahay leeya idinkoo sii daba jeediyey. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan markuu dareemay, waxaa la yidhaha Ilaahay xaggiisu uu weecday isagoo Ilaahay baryaya oo allahuma bika uqaatil taahaya iyo weedho la mida.
Dabeetana wuxuu nebigu uga warramay baa la yidhahdaa, sida xadiidu Daarmi sunankiisa iyo Axmed ba ay ku warinayaan, ummad hore oo tirobadnidooda ay cajab gelisay oo dabeetana Ilaahay uu geeri ku itixaamay. Calaa kulli xaal, asalku wuxuu lahaa ay muslimiintu ku guulaysanayeen in tansuru Allaha yansurkum. Asalku kaas bu aha, xoog kale ma jirin. Haddaa Ilaahay u gargaartaan oo isaga baridaan oo ku tiirsataan oo ku xidhantaan oo ka dambaysaan, Ilahay waa idin gargaaraya.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.